مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
طلع البدر علينا مرحبا.
مرحبا.
من ثنيات الوداع مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
وجب الشكر علينا مرحبا.
مرحبا.
ودعا لله داعي مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
أيها المبعوث فينا مرحبا.
مرحبا.
جئت بالأمر المطاع مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
ولبسنا ثوب عز مرحبا.
مرحبا.
بعد تلفيق الرقاع مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
قد تجليت لقلبي مرحبا.
مرحبا.
مسفرا دون القلاع مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
أنت في كل جميل مرحبا.
مرحبا.
وجمال يا مطاع مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
وعلى عشق الجمال مرحبا.
مرحبا.
طبع الله طباعي مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
كن شفيعا يا حبيبي مرحبا.
مرحبا.
يوم حشر واجتماع مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
ربنا صل على من مرحبا.
مرحبا.
الله في خير البقاع مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
واصبر الستر علينا مرحبا.
مرحبا.
يا مجيب كل داعي مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
ربي فارحمنا جميعا مرحبا.
مرحبا.
بجميع الصالحات مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
Annaga hadda caawa halkaana fadhinaa fii markas xarunta sheekheena weyn Sheekh Axmed Yare ayaan fadhinaa. Qalkna keenay adduunyo iyo masaalix kale nama keenin. Waxaan isullaha caza wajal calaa maa hadana lilislaam wa calaa maa mana allahu calayna bimuxamadin xabiibi araxmaan. Ilaahay nabiga uuna siiyey, islaamka uu nagu hanuuniyey ayaa Ilaahay uga mahadnaqay. Waxaa laga yaabaa lacala hadihi saaca ana Allaha caza wajal yubaahi bina malaa'ikatahu. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu malaa'igtiisa noogu faanayo. Allahuma ajcalnaa saxaabatu rasuulillahi saasay sameeyeen oo waxay weye nabiga dartiis iyo inay ka sheekeeyaan ayay meel u fariisteen. Waa xadiis Muslim oo ku yaal ayuu ku yaal, waa kutubta u saxiixsan ee diinta islaamka nusuusta laga qaata ah. Ninkii doono waa u laaban karaa. Ikhwat alcaqiida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wakadalika naqusu calayka anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Waxaa Nabi Moxamed uu kaaga sheekaynaynaa rusushii kaa horreysay qisaskoodii, xaaladahoodii iyo maraaxishoodii. Maxaana kaaga inta waxaan kaaga sheegaynaa qaralkiiyo ujeeddadu waa maxay? Linuhabbita bihi fu'aadak, in qalbigaadu ku xasilo oo dii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou Ilaahay leeyahay rusushii kaa horreysay ayaan kaaga sheekaynayaa qisaskoodii, dacwadoodii, ummadihii diinta ku dhibay, kuwii la halaagay, kuwii la badbaadiyey, maraaxishii ou maray ayaan kaaga sheekaynayaa. Hadduu leeyahay, maxaa ku jaban annaga Nabiyullaahi Moxamed inaan isaga sheekayno bad'an min wilaadatihi ilaa wafaatihi, si aan uga helno iqtibaas min nuur, si aan nuur uga qalin daaranno, oqoonna uga helno, maxabo iyo showq iyo hilowna aan uga helno. Wa hada daliil aakhar. Ama daliilu thalith oo aan cuskanayno, kaanat miilaad alambiyaai waalrusuli bisifa caama bushra wa farxa. Nebiyaashii kale ee nebigeenna ka horreeyey dhalashadoodii iyo miilaadkoodii waxay ahayd bishaaro iyo farax binasi alqur'aani alkariim. Nabiga qur-aankaa caddeeyey ereyga bushra maxaa waaye ama bishaaro? Huwa alfarx, waa farax iyo rayn rayn. Tacaalow maciya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim waqad balaga min alkibari citiyan wa zawjatuhu caaqir, markou doonay inuu ilmo siiyo ilmahaas u dhalanayo wuxuu ka cabiray bilbishaara. Tacaalow macanaa naciishu maca suurati Huud. Waimra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquub. Fabasharnaaha, shuf albishaara, albishaara huwa alfarxa walbushra. Wiilkaas Isxaaq iyo wiilow sii dhali doonaan kuugu bishaareeyal, dhalishadoodiiyaa bishaaro lagu sheegay. Nabiyullaahi Ismaaciil Nabi Ibraahim markii la siinaya maxaa leeyihi? Fabasharnaahu bigulaamin xaliim fii suurati Saafaat. Waxaan kuugu bishaaraynay wiil dulqaad badan oo baariya. Nabiyullaahi Zakariya markuu wax badan Ilaahay mixraabka ku baryay, Ilaahay waa aqbalay. Muxuu yidhi? Yaa Zakariya innaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Zakariyow, waxaan kugu farax gelinaynaa wiil inaad dhali doonto, weliba Ilaahay uu magac bixiyo la yidhaha Yaxya. Maryama maxaa la yidhi Nabiyullaahi Ciisa? Yaa Maryamu innaa nubashiruka bikelimatin minhu ismuhu lmasiix. Maryamey, waxaan kugu farax gelinayaa inaad dhali doontid wiil magaciisana Masiix la yidhaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaaha u magac bixiyey. Tacaalow maciya fii suurati Saf. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulu llaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdu ismuhu Axmed. Nabi Moxamed iyo Axmed magacyadiisii ka mid tahay. Marka waa loo magac bixiyey. Marka ambiyadii oo dhan ayaa Ilaahay markuu qur-aanka uga hadlayay ayuu wuxuu ku magacaabay bushraa wa farxa. Faإida kaana alambiyaa mawaaliduhum bushraa wa farxa, fakayfa mawlid alxabiib aladi kaana afdal alambiyaa wa akrama alrusul wa afdal alkhalqi waalkhaliiqati cala alidlaaq? Nebi Moxamed oo dhammaantood ka fadli badan dhalashadiisii alaysat bushraa wa farxa? Miyayse bishaaray farax ahayn? Bal bala, way tahay. Marka arrinta aan isugu bishaaraynaynane halkaas ayaan istimdaad iyo waxaan u haysanaa, maxay ahayd, mu'aanaso ayaan ka haysanaa. Waxaa ka mid a adilada kaloo loo cuskan karo. Adiladu sideedaba waa labo. Nusuusta sharciga ahu nusuus waxaa la yidhaha annusuusu sariixa, waa nas ay yacni mas'alo gaara ku tacalluqo, sida salaada, wa aqiimu salaad, cibaada tawqiifiya. Nusuusta kalena waxaa la yidhaha almabaadi alcaama walqawaacid alcaama lilislaam, waa mabaadi'da guud oo islaamka uu ku taagan yahay, waana waxa ka dhigay islaamka an yakuuna khaalidan yumkinu tadbiiqu ilaa yowmi alqiyaama, in diintaanu sii jirto oo mushkilo kasta iyo wax kastoo dhaco qaacidooyinka la hoosgeeyo ayaa qeybta kale la yidhaha. Marka Waa tawqiifiyo, waa hebel lama dhahayo, laakiin waxaa la leeyahay waxaa loo hayaa istinaas, waxay hoos gelaysaa qawaacidda islaamka iyo nusuusta islaamka oo caamka ayay hoos gelaysaa bishaaradan iyo faraxan. Wabitaali nabiga calayhi salaatu wasalaam huwa raxmat lmuhdaat, waa naxariis naloo soo hadiyeeyey binasi qowlihi tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Wamaca dalika almutaamilu lilqur'aani alkariim yajidu ana Allaha caza wajal yadcuuna ila ashukri binicmati almutajadida, wamalaamixu hada ashukri huwa an nafraxa bihadihi alnicma alati tanazalat cala alummati almuxamadiya bimawlidi rasuul sala allahu alayhi wasalam. Waxaa weeye Ilaahay raxmaddaas wuxuu yidhi halagu farxo: qul bifadli illaah wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Nafraxu bimawlidi rasuul sala allahu alayhi wasalama wa bikuliyih, dhammaantiisna waa ku farxayna. Haadihi aladila wa haadihi annusuus ayaan u cuskanaynaa inaan ku soo ijtimaacno, nabiga barano, siiradiisa ka sheekayno. Wa kafaa bina daliila. Fabacda hada adaliil wa bacda hadihi aladila wa bacda hada aljawaal falaa yanbagii an yaquuma shaksun yuxarimu camala almawlid wayantasibu ila alcilm. Sax maahan intaasoo adilaa inuu qof inta yimaad si fudud iska yihaah hadaa xaraam, shirki, kufri inuu iska yihaah ma sahlana, arrintaasu ma sahlana, saxna maaha. Ikhwat alcaqiida, kelimad almawlid maxaa nooga soo baxay intaas markaa soo akrinay? Waxaa noo soo baxay dikra almawlid aw alixtifaal bilmawlid alxabiib sala allahu alayhi wasalama ma huwa ila shukru lilahi caza wajal calaa annahu adhara Muxamada fi mithli hada ashahri ila alkhaarij bimiilaadi sayidina Muxamed sal alla alay wasalam. Nabiga ixtifaalkiisa in laga sheekeeyo waa shukri Ilaahay loo mahadnaqayo. Maxaana looga mahadnaqayaa? Inuu nabigeenna soo muujiyey fii mithli hada shahri, bishaan mawlidka inuu nabigu dhashay. Khilaaf kama jiro, maalmaha khilaafaa ka jiro, laakiin inay tahay fii shahri Rabiici alawal war kama jiro. Marka Ilaahaan uga mahadnaqayna maadaama nicmo uu yahay, raxmada uu yahay, Ilaahay ummadda uu siiye, waa inay ummaddu ka mahad celisaa. Shahrulmawlid kaanat tatakarar, way soo laalaabanaysaa. Fakulamaa takararat inicmatu ow tajadadat inicmatu yatajadad laha shukr, in lagu shukriyaa soo laalaabanayso fii kulli sana. Waa shukrinaynaa, waan arki doonaa nabiga. Annaga sanad keliya kuma shukrino, sanad keliya uma ixtifaalno, waa arki doonaa insha Allah. Marka alixtifaal maa huwa ilaa shukru lilah, walaysa alixtifaalu cibaadata limuxamed. Nebi Muxamedoo la caabudaa maha, xaashaa wakala. Maxaa yeelay naxnu laa nacbudu Muxamadan walaa shay-an siwa Allah. Nabi Muxamedna ma caabudayno, shay kalena ma caabudayno, bal nacbud Allaha mukhlisiina lilah, Ilaahay bisaan caabudaynaa, annagoo cibaadada u kala yeelayno. Sidee Nabi Muxamed u caabudaynaa oo waa cibaado loo leeyahay? Maadaama nabigeennu markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, Cumar binulkhadaab ou argagaxay ee seefta siibta uu yidhi: man qaala ina Muxamadan qad maat aw ninkii yidhaah qadactu cunuqahu. Markaasaa Abubakar Asidiiq wuu maqnaa, rajaca, waa soo laabtay, nabiguu u galay calayhi salaatu wasalaam wa huwa musajan bikafanihi, asoo mare ku duuban. Uma kashafa can wajhihi waqabala maa bayna caynayhi qaa'ilan: dibta xayan wa mayitan ya rasuula Allah. Abubakar waa yimid, nabiguu ka fayday wejiga, halkaasuu ka dhunkaday, nolol iyo geeriba tiibaad ku tuhuyi. Markaasuu soo baxay ou jamacii Cumar ou seefta la hor taagnaa ayuu u yimid. Cumar kaana sawtuhu jahwariyan wa kaana qad salla sayfa almuhanad, wa Cumaru Cumaru Cumarkii la yaqiin seeftuu siibtay, wuxuu yidhi: caryaa dhihi karo. Nabigu Abubakaraa yimid, wuxuu yidhi: Cumar, ilayka cani, iga joog, anaa ummadda la hadlayo. Ummaddii uu khudbo u jeediyey oo argagaxsan. Markaasuu yidhi: man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaaha fa ina Allaha xayun laa yamuutu abadan. Qofkii Nabi Muxamed ilaah u haysatay, Muxamed waa dhintay, inaka mayitun wa inahum mayituun. Laakiin qofkii Ilaahay caabudaysa, Nabi Muxamedna inuu rasuul yahay, daaci yahay, bashiiran wa nadiiran u haysatay. Maa huwa ilaa bashar. Waa geeriyooda nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Uma qara'a bacda dalika qowl Allahi tacaala: wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Cumar bin Alkhadaab kaana waqaafan cinda kitaab illah. Haddii diin lagu akriyo wuu qaboobayo, waa shuuqayay. Markaasuu yihi: fakaanii talaqaytu hadihi alaaya min fami Abi Bakr kaannahaa nazalat daryan. Waxaad moodaa inaan aayaddan hadda Cumar ka maqlay, weligeyna aanan maqlin. Marka Abubakar Sidiiqaaba yidhi: ninkii nabiga caabudayay hadduu jira ha soo baxo, wax nabi caabudayna ma jiraan, diintuna sideeda ayay usii socotay. Marka ikhwat alcaqiida, laa nacbudu Muxamadan wainamaa nacbud Allaha waxdah. Fi hada alixtifaal wa fii mawlidi alxabiib fiihi khayru wa baraka. Yacni nabiga maxaanu aragnaa? Nactabiruhu, waxaanu aragnaa biannahu daaciyan ila alxaq wa ila altawxiid wa annahu hada annaas min aldalaal ayaanu aragnaa. Yastaxiqu bidalika altacdiim aladi yaliiqu bih, inuu mudan yahay in la weyneeyo, la ixtiraamo, liannahu ilaha ixtiraamay. Wallahu caza wajala qad imtadaxa aladiina aamanuu bihi huma cadamuuhu biqowlihi tacaala fi suurati alacraaf: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waاtabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka nebiga rumeeyey, raacay, kadibna tacdiimiyo weyneeyey. Markaasuu Ilaahay yidhi: faaladiina aamanuu, war mu'miniinta nebiga si dhaba u rumeeyey, wanasaruuhu, u gargaaro, difaacay oo u hiiliyey, kadibna raacay qur-aankii lagu soo dejiyey nabiga iyo sunnadiisa. Ilaahay muxuu yidhi? Fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasi waa guulaysteen, waa liibaaneen. Aliimaanu bihi awala, huma alitibaacu bisunnatihi, waاddifaacu canhu, wadubu can nasabihi ashariif, waliqtidaa'u bisunnatihi, walitibaacu lilqur'aani alkariimi aladii nazla bihi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Intaas haddaad la timaado, fa anta min almuflixiina alfaa'iziin, dadka liibaanay ayaad ka mid noqonaysaa. Allahuma ajcalnaa minhum. Idan almawlid waijtimaacuhu fiihi khayr wa baraka. Limaada? Fiihi ijtimaacu lilah waijtimaacu lixubi illahi wa xubi rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Mawlidka ama marka laga sheekaynayo waa lasoo kulmaya. Annaga hadda waa soo kulana, sax? Haddii lasoo kulmay, Ilaahay dartiisaa loo kulmay. Laa tarbidu baynana raabidatun, yani gayra alcaqiida altawxiid wa gayra alukhuwa aliimaaniya. Wax kaloo xiriir hoos ku keena xira miyaa jiro? Laa raabidatu masaalix dunyawiya iyo masaalix mushtaraka oo adduunyaha oo naga dhexaysa ma jirto. Nasab qariiba oo hebela hebel la dhashayana ma jirto. Dadkan maxaa isku xiray? Alcaqiidatu altawxiid walukhuwa aliimaaniya ayaa isku keenna xirtay. Maxaa isku keenna xiray? Maxabatu alxabiibi almustafa, nabiga jacaylkiisa iyo tacdiimintiina isku keenna xiray. Saas daraaddeed kulankaani waa ijtimaacun liajli illah wa ijtimaacun limaxabati illahi wa maxabati rasuulih. Dadka ku kulmo Ilaahay darti oo Ilaahay dartii u wada fadhiistay jacaylka nebiga, Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Tacaalow maciya, isoo raaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay: maalinta qiyaamo yajmacu Allahu alawaliina waalaakhiriin fii carasaati alqiyaama. Maalinta qiyaamo lasoo kulmo oo ummadda dhan iyo makhluuqaad oo dhan isku yimaadiin, tadnu shamsu, qoraxdu ka qaabi qowsayna wadnaa ay timaado, wayaxriqu nnaasu wa kahurat almashaakilu walahwaalu walaxzaanu walisdixaam, ciriiriga iyo dhibaatadu timaado. Yaa maalinta noocaas la yahay oo dhibaatadaas timaado oo qiyaamo la joogo, maxaa dhacayo? Ilaahay naada Allahu caza wajalla calaa ru'uusi alkhalaa'iq tashriifan lidaa'ifa ijtamacuu liajli illaah walimaxabatihi wa maxabati arasuul. Wuxuu tashriifinayaa oo calaa ru'uusi alkhalaa'iq uga yeerayaa guruub gaara. Wuxuu leeyahay: ayna almutaxaabuuna fiiha, wa ayna almutajaalisuuna fiiha, wa ayna almutasaawiruuna fiiha? Ilaahayo waana kana dadka Ilaahay dartii iskula fadhiisan jiray, Ilaahay dartii isku booqan jiray, Ilaahay dartii isku jeclaan jiray, wax adduunyo aysa ku dhex jirin, aawen?
Yaa Allahu labayka yaa rabbanaa wasacdayk markay dhahaan ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma udiluhum fii dilli carshii yowma laa dilla ilaa dilli. Maanta ayaan waxaan geynayaa harka carshigayga, hoos kalena ma jiro ilaa carshigayga hooskiisa maahay. Marka alijtimaac liajli illaah, walijtimaac limaxabati illaah, walijtimaac limaxabati arasuul inamaa takunu sababan lian nastadila calaa carshi araxmaan yowma laa dilla ilaa dillu carshih. Waxaan ku helaynaa carshiga Ilaahay inaan hoos harsanno. Allahuma ajcalnaa minhum, faquluu aamiin. Allah naga mid dhigo. Wa fii dalik wakadalika fi lmawlidi waijtimaacaatihi dikr ijtimaacun lidikri illahi wa dikri rasuulih wa dikru shayin min siirati rasuul sala allahu alayhi wasalam. Waa kulan loo kulmayo Ilaahay in la xuso, waa kulan loo kulmayo nabiga in la xuso, siiradiisa in laga sheekeeyo, taariikh nololeedkiisa in laga sheekeeyo, nasabihi shariif in laga sheekeeyo. Waa ijtimaac looga sheekeynayo bishamaa'ilihi wa akhlaaqihi wa sifaatihi alkhalqiya waalkhuluqiya, tilmaamihiisa, geesinimadiisa, tawaaduciisa, deeqsinimadiisa, cibaadadiisa, salaadiisa, jihaadkiisa, xajkiisa iyo cumradiisa. Waa duruus wa cibar ayaa loo fadhiyaa. Wakadalika fi hada alijtimaac limawlidi alxabiib idcaamu dacaami liajli illah. Waxaa ku sugan in cunto Ilaahay dartii loo bixiyo, Ilaahay dartii, laa ligaradin aakhar. Waqad qaala Allahu tacaala fi idcaami dacaam maadixan liasxaabihi wasalafi asaalix aladiina kaanuu yudcimuuna aطacaama liajli illahi laa yuriiduuna jazaan walaa shukuuran, inamaa nudcimukum liwajhi illahi. Dadkii dhahaya wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Ilaahay dartii, jacayl Ilaahay dartii ayay u bixinayaan xoolahooda, ayagoo xoolaha jecel ayay Ilaahay dartii u bixinayaan. Weliba mahadnaq ma rabaane, qaa'iliina laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, shukran iyo waa mahadsantaana ma rabaan. Maxay rabaan? Rida Allahi caza wajal, Ilaahay ridiisay rabaan. Intaas unbaa ku sugan, intaas oo khayra ayaa ku sugan. Maxaa yeelay waxaa weeye dhammaantiiba waxaan khayr ahayn meeshan loogama sheekaynayo, wax wanaaga mooye wax kale lagama sheekaynayo. Ikhwat alcaqiida, saxaabatu rasuulilah waa ka sheekay jireen. Qaala Ibnu Rawaaxa, muxuu yihi shicirkaa taqiineen: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saadicu, araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun anamaa qaala waaqicu. Muxuu yidhi saxaabigaas? Wuxuu leeyahay nabiga ayaana dhex joogo, gabay uu ku sheega, rasuulka Ilaahay ayaana dhex joogo, yaa lahu min xadin waafir, nasiibkuu ka bad, nabigaana dhex joogo, wuxuu nagu akrinayaa kitaabkiisuna baraya. Yaa araana alhudaa bacda alcama, annagoo jaahiliinahoo indhala ayuu hanuun iyo nuurowna siiyey, islaamkaanuu noo keenay. Yaa araana alhudaa bacda alcama, quluubteennuna wax allaya wuxuu nabigu yidhaah waan yaqiininaynaa, waan rumaynayna. Hada huwa saxaabiyu aljaliil. Wakadalika samicnaa qowla Xasaan, Xasaan ibnu Thaabit shaaciru rasuuli illah ayaa wuxuu yidhi asoo nabiga ammaanayo: wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi kama qaala fi lkhamsi almuadinu ashhadu, kama qaala fi lkhamsi almuadinu ashhadu, yabiitu yujaafi janbahu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudu wahada Muxamadu. Wuxuu yidhi magaca Ilaahay ayuu Nabi Moxamed magaciisa Ilaahay ku lamaaniyey. Ilaahay lama sheego ilaa nabigaa la sheegaya. Qofkii islaami rabo, ashhadu an laa ilah illah wa ashhadu anna Muxameda rasuulullah. Qofkii khudba akrinayo, ashhadu an la ashhadu anna Muxameda rasuulullah. Marka wuxuu leeyahay magaciisuu magaca Ilaahay ku lamaaneeyey, wa rafacnaa laka dikra, ammaanta Ilaahay magacaada kor yeelay sharaftaada markuu yidhi, washaqaqtu lahu min ismihi liyujilahu, magacaygiyaan kuu dilaaciyuu leeyahay. Fadulcarshi maxmuudu wa hada Muxamadu. Ilaahayna maxmuud waa alla lagu mahadiyo, nabigana Muxamed ayaa la yidhaha nabiga lagu mahadin badiyey. Ilaahayaa magaciisa u dilaaciyey, magaciisuu magaca ku nabay. Annaga fii kulli leylin, fii kulli laxda, mu'miniinta nabiga way xusaan. Waxaana ka daliila Xasaan qowlkiisa. Maxaa yeelay 24 saac waxaan dukanaa shan salaadoo waajiba. Shanta salaad waxay leeyihiin sagaal ataxiyaad. Sagaalka ataxiyaad waxaa weeye mid kasta waxaa ku jirto salliga iyo salaamta nabiga. Ataxiyaadka maxaa ku jiro? Ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh ayaa ku jirto. Gadaalna ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Sagaal sagaal jeer ayaad kuna sallinaysaa nabiga, salaamaysaa qasban can, haddii kale salaadaadii ma ansaxayso. Shantaas salaadood waxay leeyihiin shan adin iyo shan iqaamood. 10kaas iyagana nabiga ayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah ayaa ku jirta. 28 mar ayay waajib ku tahay qofku inuu maalintii 24 saac uu ku celceliyo, haddii kale salaadiisa iyo cibaadadiisu ma tasix. Fii kulli laxda ayaad Ilaahay baryaysa, ayaad Ilaahay baryaysa. Nabiga tilmaamihiisu kasii sheekeeyo: yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istadqalat bilmushrikiina almadaajicu, allahu akbar, faina diina muxamadin wa kitaabahu ahdaa wa aqwamu qiila. Uu nabiga dhinaciisoo dhulka ka dheereeyey oo salaatuleyl uu taagan yahay, marka gaalada iyo mushrikiinta iyo munaafiqiintu dhinacoodu dhulka custeeyo hurdo darteed, allahu akbar, ilaaha weyn, fa ina diina muxamadin wa kitaabahu ahdaa wa aqwamu qiila. Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa ayaa hanuun badan, hadal la sheegana ayadaa u run badan. Intaasoo ammaana saxaabigaas ayaa soo jeediyey. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana mucadaman, qarana allahu caza wajalla maxabatahu bimaxabati xabiibihi. Ilaahay jacaylka la jeclaanayo wuxuu shardi uga dhigo ku xiray jacaylka Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Nabiga maxabadiisa iyo itibaaciisa qofkaan rumaynon soo marin laa yakuunu muxiban lilah. Qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allah. Ilahay maxabadiisa maxabatu rasuula lagu helaa. Wa qarana daacatahu bidaacatih. Ilaahay inaad adeecdane rasuulka inaad adeecday kaaga xihan tahay. Man yudic arasuula faqad adaaca allah. Wa qarana hidaayatahu bihidaayatih, wain tudiicuuhu tahtaduu. Nabi Moxamed haddaad adeecdaan ayaad Ilaahay u hanuunteen. Wa qarana baycatahu bibaycati xabiib. Nabi Ilaahay inaad ballan la gasho, ballanta Nabi Moxameday kaaga xigtaa. Qaala tacaala: ina aladiina yubaayicuuna allaha ina aladiina yubaayicuunak inamaa yubaayicuuna allah. Dadka Nebi Maxamedow ballan kula gelayo inay dacwada iyo diinta iyo sunnada iyo kitaabka meel marinayaan, markay gacanta kugu qabtaan oy safada kula gelayaan, gacantii Ilaahayay hayaan, Ilaahay la ballamaya. Wa qarana ridwaanahu biridwaani. Rillaha Ilaahayne rillaha Nebi Moxamed ay ku xihan tahay. Wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuh. Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku gar leh in la xaq siiyo. Wa qarana istijaabatahu biistijaabati alxabiib. Ilaahay inuu ku ajiibo ood warkiisa yeesho, warka Ilaahay inaad yeesho, warka rasuulkood yeeshay ku xihan tahay. Qaala tacaala fii suurati alanfaal: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Mu'miniinay, Ilaahay adeec, warkiisa aqbala, rasuulkana aqbala hadduu idinku yeero wax idin noolaynayo. Marka qarana isma allaahi bismi nabiy, Ilaahay sharafkiisa iyo qadarkiisa ayuu kor u qaaday. Wa bilkhitaam, ikhwat alcaqiida, alkhaslatu alatii qabla alakhiira, waxaan rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, annaga naxnu bixaajatin ila alxabiibi almustafa wa mulaasamati dikri, kama maarano fii kuli almaraaxil alatii namuru calayha, marxalad kastoon marayno. Limaada? Fi hadihi almarxala, marxalat alxayaa wa marxalat addunya, waajib calayna aliimaanu birasuul, huwa ruknu min arkaan alislaam. Waa inaan rumayna an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kurusubihi wa rusulih, bikhaasati rasuulina Muxamed min jumlati rusul uu ka mid yahay. Iimaankaadu ma ansaxayo haddaadan Nabi Moxamed rumayn xaqa iimaanihi, rumayn dhaba haddaadan rumayn. Haaniyan, waxaa kaloona uga maarmin alitibaacu bisunnatih, waa inaan sunnadiisa raacnaa, an naxyaa calaa millatihi wa an namuuta calaa diinih, inaan sunnadiisa ku noolaano ku dhimanno. Waajib muqadasay nagu tahay inaan asaga raacno. Asagaa noo ah namuudaj iyo qudwa iyo uswa, asagaa noo ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Cid walba maaha.
Dhallinyaradeenni iyo shabaabkeennii maxay qudwo ka dhigteen? Inxasarat qudwatuhum fii caalami alkafari waalwatar wa ahli alriyaadati waalfan. Ilmaheenni iyo dhallinyaradeenni caalamka riyaadada iyo heesaha iyo Facebooka iyo waxaas qashinkaha lagu mashquulay. Halkaasna waxaan ka fahmaynaa ana hunaaka faraaq lilqudwa. Ummaddii in la bara la rabay nebigeeda iyo maxay ahayd siiradiis iyo qudwadiis iyo sunnadiis ayaa meeshii laga yaraaday. Markii laga yaraaday, meelaha bannaan waa la buuxiyey. Imla'i lfaraaqaat altaaliya bima tumliihi alkufaaru waalmunaafiquuna wa ahlu lfan waalriyaada nagu dhaca, dhibaatadaasaa nagu dhaca. Saas daraaddeed waxaa khasab nagu ah inaan sunnada nebiga noolayno leyla nahaar. Markaan dhimanno, hada alcaalam huwa caalamu alxayaa, fabacda hada alcaalam huwa caalamu albarzakh. Waa dhimanaynaa, soo maha? Qabrigaa nala geynaya. Faidaa wudica alcabdu aw ilama fi lqabr bxayثu yasmacu aw tasmacu qarca nicaali daafiniin, ya'tiihi almalakaani fayujlisaanihi wayuqcidaanihi wayas'alaanihi bihalaaثati as'ila, yasiira calaa man yasarahu Allah wacasiira calaa man casarahu Allah. Saddex su'aala lagu weydiina, malaa'igaa kusoo fariisinayso. Saddexda su'aal, su-aasha saddexaadoo ugu dambaysaa lagu dhacaa ama lagu baasaa, yaa ama lagu dhacaa ama lagu baasaa. Su-aasha koowaad: man rabbuk? Waryaa kuu rabbi haayaa lagu leeyahay. Haddaad rabbigaada rabbi kuu ahaa, asaga ka dambay jirta, amarkiisa iyo nahyigiisa ilaali jirtay, waxaad leedaha rabbi Allah, ilaaha ay abuuray, asagaan caabudaya. Su-aasha labaadoo lagu weydiinaya waxay tahay: wamaa diinuk? Maxaad diin ka dhiga jirtay ood Ilaahay ku caabudi jirtay? Aladii yatadayan bidiini alislaami kamaa huwa, qofkii diinta islaamka si dhaba u haysta, laa tafriida walaa ifraada, wuxuu leeyahay diiniy alislaam, diintaydu waa islaam. Su-aasha saddexaad oo ugu dambaysa maxaa waay? Jii'a bisuurati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga suuraddiisaa loo keenaa. Maxaa leeyahay? Ma cilmuka bi hada arajul? War sawirkaan iyo ninkaan ma taqaano. Fa ama almu'minu aw ilmuuqin, qofkii nabiga rumeeyey, raacay, jeclaay, maxabadiisu hay jirtay, muxuu leeyahay? Haada nabiyunaa Muxamed jaa'anaa bilhudaa fa aamanaa bihi waattabacnaahu. Waa nabigeenni Muxamed ahaa, Ilaahaa noo soo diray, waan rumayna, waan raacnay, waan jeclayn, wa mitnaa calaa maxabatihi, aan kusoo dhimanay. Isla markaas jawaabta waa baasidda. Meeshaas haddaad ku baasto waa ila rafiiqi lacla, waa janno. Haddaad ku dhacdane waa xaggee? Fii jahannama min zuquumiha wa yaxmuumiha wa gisliiniha wa dariiciha. Allahuma najlo meeshaasa nagu dhicin. Markaasuu su-aashaas markuu yimaado ayaa la leeyahay Allahu akbar, wuu baas. Ilaahaa soo sheegaa natiijada. Natiijada yaa soo iclaamina? Allahu rabu alcaalamiina min fawqi sabci samaawaat. Maada qaal? An sadaqa cabdii, afrishuu lahu min aljanna, walbasuuhu min aljanna, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, wawasacuu qabrahu madda albasar. Waxaa la leeyahay ninkan waa run sheegay ee jannada firaash uga keena, joodari, dhar iyo libisna jannada uga keena, jannadana albaab u fura, xataa yajida alrawxaanu waalrayxaanu wa jannatu naciim sow u helo. Kadibna qabriga u waasiciya madda albasar, ilaa il meeshay wax ka aragta u waasiciya. Fa huwa yatafaya'u fii dilaali iljanna, wuxuu ku galgalanaa jannadaas dhexdeeda isagoo fiirsanayo maa acadda allaahu lahu min alxuuri alciin wagayriha mima laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Halkaasuu fiirsanaya. Kadib oo wuxuu leeyahay nim nawmat alcaruusay malaa'igtu leedahay, nin aroosa soo u hurdo iyo gabar aroosada, haadi albaali, haadi alqalbi waalqaalab, gudahana ka degan, korkana ka degan, badarna haysato, ammaanna ku jirto, iska seexalli. Markaasuu muxuu leeyay? Yaa rabbi aqim isaaca. Wuxuu fiirsanayahay xuruciintaas malaayiin gabdhaa iyo janno iyo barwaaqo ayuu le Ilaahay ou dabgedi adduunyada, haddaba naga bahasha naga dhammay. Markaasaa leeyahy baqiya lidunyaa cumrun lam tastakmilha bacd, laakiin adiga meeshaasaa kuu dambayso. Hurdadu meeshaas qaado, goormaa waagiisu baryayaa? Fii yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama. Caalamkaasna Nabi Moxamed miyaa laga maarmaa? Su-aashiisu waa midda lagu hurdo qabriga, haddii kale waa la khasaaraya. Caalamka ka dambeeya maxaa waay? Fii carasaati alqiyaama, Caalamu alqiyaama wa mowqif amaam Allah, Ilaahay in la hor istaago. Marka maxkamadda Ilaahay la hor taagan yahay ee qoraxdu soo dhowaato, ee khalaa'iq la kulmiyo, ee ummaddii isku cadibantahay, ciriiri jiro, dadku afarta dhinacay fiirinayaan. Uma yafzacuuna ilaa Aadam calayhi salaam, maadaama abuuhum, aabbahooday aadayaan. Yaa Aadam, anta abuuna, awalasta taraa maa naxnu fiihi min ashadaa'idi waalkurbi waalisdixaam, fashfac lanaa rabba. Aadamow, aabbaheennaad tahay, nebiyaad tahay min ulilcasm, war Ilaahay noogu tago, waxaa weeye nooga ergey meeshaan, xataa hanala ka kala waday, waa ciriirin rabtaana qabatay. Wuxuu leeyahay: sallim nafsi, Allahay waa ka Alleh, lastu bitilka daraja, anigu maqaamkaas ma gaarin. Waxaad u tagtaa Nabiyullaahi Nuux, asagaas aada. Nebi Nuuxaa la soo aadaa, yactadir. Nabiyullaahi Ibraahim aaduu leeyahay, yactadir. Nabiyullaahi Muusa yactadir. Nabiyullaahi Ciisa yactadir. Ictadara ululcasm, ululcasmi oo dhan waa cudur daaranayaan lima fii hada almakaani min alkarbi waashadaa'id waalhowl. Uma bacda dalika Nabi Ciise wuxuu leeyahay: bal Nabi Maxamed u taga, asaa khayru khalqillaahi ah. Uma dahaba annaasu watakaalabuu cala annabiy, nabigay ku xoomaan. Markaasay le: nabiyow, dhibaatadaanana haysato. Akhyaartina waa soo cudur daarat. Muxuu leeyahay nabigu? Yakhiru raakican wa saajidan, khara saajidan, sujuudo u dhaca. Uma asna Allaha bihanaa'in lam yasbiqhu axadun qablah. Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa ammaan weligeed aan Ilaahay lagu ammaanin. Ilaahaa ku ilhaaminaya, Ilaahay ayaa ku ilhaaminaya. Uma bacda dalik Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa rasuula Allah, irfac ra'saka, is'al tucda, ishfac tushafac. Madaxa soo qaad, waxaad rabta i weydiiso waa lagu siinayaa. Waxaad rabta ergey iyo akhyaarina ilaa imaad, ergadaada waa la aqbalaya. Maxay tahay? Almaqaamu almaxmuud, yabcah casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan, huwa ashafaacatu alcudmaa lilxabiib. Nabigu markaasuu shafeecaya fii carasaati alqiyaama. Ma ka maaranaa nabiga? Kama maaran. Meeshaas laga dhaqaaqi maa ilaa nabigeenu noo shafeeco. Uma bacda dalik, haddii qorax la soo dhoweeyo oo kuleyl iyo ciriiri yimid, laabudda min cadashin wa dam'aan, oon aa imaanayo. Walaa yuujadu fi lqiyaamati sharaabun walaa maa ilaa xawdu lxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam. Meeshaas biyo la cabo iyo sharaab kale ma yaal. Nabiga darkiisa iyo waxaa ku jiro barwaaqaa keliya haya. Nabiga darkiisana yaa ka cabayo? Aladiina aamanuu bihi wacasaruuhu wanasaruuhu wacashaquuhu wamaatuu calaa dalik. Dadka nabiga rumeeyey, jeclaay, maxbuubiinta ahaa, iimaankoodu dhabahaa, sunnadiisana raacay, keliyaha ka cabay. Wa maca alasafi shadiid laysa fi lxawd, haddiiba lagu idmo xataa laysa macahu galaas walaa koob, galaasi koob ma yaal. Maxaa lagu cabaa? Bikafayhi shariifatayn alcadiimatayni, nabiga labadiisa sacab keliyahaa lagu cabaa. Labadiisa sacab you ku waraabinaa? Alxabiibu waalcaashiqu lilxabiib. Allahuma ajcalnaa minhum.
آمين.
Nabiga kama maarno, xataa alxawd wa xataa galaas ma haysana, xataa kafaynkiisaan sugayna. Marka laabudda inaan hadda nabiga itibaac dhaba iyo qudwo dhaba la nimado. Uma bacda dalik waa la dhaqaaqay. Maxaa ku xigo? Almuruur, alwuruudu cala asiraat, jisrigan duudka jahanamo kor taaganaa la gudba. Dadka nabiga rumeeyey oo raacay oo sunnadiisa nooleeyey kuna dhintay, jeclaay, caashiqiinta ahaa, yamuruuna cala asiraadi ka barqi alkhaadif, kalbarqi alkhaadif, hillaac oo kale ku kor marayaan, hillaac. Ama dadka kale meeshaas waxaa weeye haddii lagu dhaco waa eber, acaadana Allahu min dalik. Uma almasiir, jannaa loo gudbay. Ilaahay jannuuba kuu qoray, waa soo gudubtay. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam bismiya may kama maarin. Walaa ajidu lakum mathala ilaa khabara algulaami alkhaadim lilxabiibi almustafa. Waxaa jira wiil yaroo saxaabiya oo nabiga u khidmay jiray, khidmo cajiib oo facaala. Nabigu wuxuu doonay an yukaafi'a hada algulaam wa an yuctiyahu min bacdi cadaayahu, inuu wax siiyo oo abaal mariyo. Markaasuu yuri: yaa ghulaam, waxay weydiiso. Ghulaamkan kaana min himatuhu caaliya, wuxuu yihi: as'alu muraafaqataka fi ljanna yaa rasuul Allah. Wax kale ku weydiisa ma, jannada inaan kugula rafiiqaan rabaa, kanaa kuntu muraafiqan fi dunyaa, adduunyadaba saan saaxiib kuula ah inaan kula joogaan raba. Nabigu waa yaabay, wuxuu yidhi: yaa lahaa min himmatin caaliya, war ninkaanu hunguri weyna, himadiisu weyni badana.
War awa kayra dalika tasal? War wiilow, wax kale maa i weydiisa? Markaasuu yidhi: laa asalu gayra dalik, as'alu muraafaqataka fi ljanna. Saxaabada dhammaantoodna saasay ahayn. Nabiga inaad diriskiisa noqoto oo diyaarkiisa noqoto ayay saxaabadu u tiriisayeen. Qof kastoo muuminan oo u baahan. Fiiri, weli nabiga baahidiisa waa nahaysaa xataa fi ljanna. Adoo jannadii galay ayaa baahida nabigu ku haysa. Nabigu muxuu yidhi? War iga tag, janno wax kama galeen mau yidhi. Acinnii calayka bikatrati sujuud. War wuxuu yidhi, sujuud badan iyo cibaado badan igu soo kaalmee si meel lagaa soo qaban karo aad u tagtidood lagu kaalmayn karo, leanna haddaad ceelka salka jirto qofku kuma soo qaban karto. Soo dhowow, nabigaada jeclaaboo raac, sujuud iyo tilaawo la imow. Saas daraaddeed ayaa xata aljanna naxnu bixaajatin ilaa xabiib wa muraafaqatihi sala allahu alayh wasalam. Ikhwata alcaqiidati, wa akhiira wa akhtatimu xadiidii macakum hadihi leyla. Maxaana laka rabaa? Akhyaar badanaa joogto oo si qurxoon u sheegi doonto. Waxaana laka rabaa kow, an nucaziza aliimaana binnabiy, nabiga iimaankii aan rumaysannahay inaan xoojino, inaan xoojino nabiga iimaankiisu inuu noqdo iimaan wujdaaniya lama rabo. Wujdaani maxaa la yidhaha? Wax isaga kaa abuuran ood iska jecesha. Waxaa la rabaa an yakuuna aliimaanu bilxabiibi baacitan, waa inuu ku bixiyaa oo kugu bixiyaa cala alitibaac, nabiga inaad raacdo sunnadiisa, inaad ku dayato, inaad jeclaato inuu kugu bixiyo. Haaniyan, uma tawhiiqu lmaxaba uma alitibaac. Maxaa yeelay ana almaxabata min duuni itibaacin hiya iddicaau. Nabiga jacaylkiisa, saxaabadu nabigay jeclaayeen, maxay samayn jireen? Biyihiisay kala dafayeen weysada, tintiisay kala dafayeen. Maxaan kuu sheegaa, nabiga naftooday ku furanayeen. Oo maxay dhahayeen? Sid Cali sariirtii nabiga markii gaaladu inay dilaan rabeen go'iisuu huyday asagoo naftiisa ku furanayo. Abuubakar khaaru Thawr meel kasta waa daariya, lugihiis ayuu godadka gelinayay fidaa'an lirasuul. Dalxa binu Cubaydillaah wuxuu furanaya dagaalka Uxud, dhuuntayda ku aadow lahay, naxri duuna naxrika yaa rasuula Allah, qoorta gadaal ku aadi yaysa kugu dhufane. Saasay samaynayeen. Haadihi hiya almaxaba, laakiin qabla almaxabati alitibaac. Cabdullaahi bni Cumar farasuu ku wareejiyey geed. Markaasaa la yidhi: limaada, maxaa u samaynaya? Ma ogiyo ur xigmadda ku jirto, laakiin wuxuu yidhi nabigaan arko maalin meeshaan ku wareejina. Inta wixii kale soo dhamay, salaadii, sunnadii, cibaadadii waa ka soo tegey, faras geed lagu wareejiyaa la mara. Cumar bin Alkhadaab dhagaxii oo Xajarul Aswad waa dhunkooday. Wallaahi kuma dhunkoodeen dhagaxow lowlaa maa ra'aytu rasuula Allahi qabalaka maa qabaltuku. Nabi Muxamedaa ku dhunkoodan ku itibaacahe kuma dhunkoodeen. Hada huwa alitibaac uma almaxaba, lianna almaxabata inamaa tanbathiq min alitibaac. Nabiga jacaylkiisa wuxuu ka soo burqanayaa itibaac, haddii kale khayaalaad ayay noqonaysa. Kadib maxaana laka rabaa? Nabigana jeclaan. Nabiga jacaylkiisa, laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Iimaan ma lahu qofka hadduusan naftiisa o dhan ba aniga iga jeclaan, sida Cali iyo u furanayeen Abubakar iyo saxaabada kulligoodba ay nabiga u furanayeen. Saas qofkaa noqon iimaankiisu kaamil maaha, lianna anabiya owlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu asagaa naftiisa looga owleysan, waa inaan nafteenna u dhaafinaa. Halaatatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex shay qofkii laga helo qalbigiisa iimaanka macaankiisa u helaa, dawqul camal ayuu helaya. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaah iyo rasuulka waa inuu waxa dhan ka jeclaadaa, waxa dhan inuu ka jeclaado. Uma bacda dalika maxaana laka rabaa? Altacallum waalmacrifa birasuul. Nabiga inaan baranno wey, waa inaan ilmaheenna barno wey, waa inaan ku tacliimino. Ilmaheenna waxay yaqaaniin banooniga dadka dheelo iyo kuwa heesay yaqaaniin. Asxaabta iyo khulafaa uraashidiin iyo casharatu lmubashariin wax badan kama yaqaaniin. Annagaa gebnay inaan barno ilmaheenna, xaasaskeenna, annaga nafteennu inaan baranno. Kadibna alqudwa, inaan nabiga ku dayanno. Maxaa yeele nabigu insaanka ugu misaalisan ayaa nabiga laga dhigay. Sababtu waa maxay? Ilaahaa taskiyeeyey, Ilaahayaa taskiyeeyey. Limaada? Zakaa fii khuluqihi wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeecaddiisa ayaa la taskiyeeyey oo Ilaaha raalli ka noqday. Id kaana khuluquhu lqur'aan. Zakaa fii nudqihi, maa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu waxyuu ku hadlayay. Zakaa fii basarihi, maa zaaqa albasaru wamaa daqa. Zakaa fii fu'aadih.
رسول الله صلى عليك سلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
بدر ثم أحد حنين طيبة بك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
قبة الخضراء تباهت بجودك والبقيع قبى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
كل أمكنة وعصر خلت بك يا حبيبي يا
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
ليتني زرت ضريحا بطيبة ضم اسمك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
أتاك للروم قصدي بزورك نال مطلبه محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
نور روضتكم بدا بين قبر والمنابر يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
تاجك الأبهى مليح وفمك واسع حسن محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
يغفر الله الخطايا لنا وأصولنا بك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
والفروع ومن دعاني لمدحك والمشايخ يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
صلى عليك وسلم ثم آلك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
ثم أصحابي متى ما يقول عبيد الرحمن محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
شيخ علي عنبار هو الداعي محبك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
سلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa taskiyeeyey, dikrigiisuu taskiyeeyey, warafacnaa laka dikrak, xabadkiisuu taskiyeeyey, alam nashrax laka sadrak, hidaayadiisuu taskiyeeyey, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Maadaama nabigeenna Ilaahay uu saas u taskiyeeyey, annagana waxaa naloo ka baahan yahay alqudwatu alxasana ashaamila. Ku dayashaduna waa inaysan noqon jaanib keliya, waa inaan uga dayanaa nabiga fii cibaadatihi. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaan u duka jira u dukadou yidhi. Salaadaadu waa inay noqotaa salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, min xaysu khushuucihaa wa itmaami arkaaniha wa sujuudiha waa inay noqotaa. Waa in aad qiyaamkii nabiga la timaadaa xataa tatafadara qadamaahu, kaana yaquumu leyl xataa tatafadara qadamaahu, ilaa laguhu dildilaacaan ayuu maxaa yahay uu taagnaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad uga dayataa sida uu ahaay ee xuquuqda zawjiyada si uu gudanayay. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, anigaa ugu khayr badan ehelkaygu yiri. Waa inaan uga dayanaa cadaaladda xataa bayna alawlaad, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka baqa awlaaddiina u cadaalad sameeya. Waa inaan uga daqannaa bixifdi wa muraacaati aljaar, xuquuqda deriska sida loo ilaaliyo. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Marka qudwo shaamila oo mutakaamila Inaan nabiga min kulli jaanib, oo waxaa la diidayaa an yadqaa calaa jaanib duuna alaakhar, hal dhinac keliya inaad la boodo, intii kaloo dhanna aad ku tumato. Marka waxaan rabnaa in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo salafkeenna saan ka soo gaarnaba khudwa xasana nabigaan ku dayanno, inaan jeclaanno, inaan ummadda barno, inaan gaarsiino, inaan maxabadiisu nagu badato, mar kasta inaan siiradiisa iyo dikriyaadkiisa ka sheekayno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan. Intaas wixii aan ka toosiyana Allaha naga ajir siiyo, wixii aan khaladnane Ilaahay ha naga cafiyo. Mashaayikhda fadhiso iyo akhyaarta dhammaan ayagaan ka codsanaya insha Allahu tacaala inay hagaajiyaan calaa maa afsadtu, waxaan khalday. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
الحمد لله ملك العلام، وشكر لله لهذا الإلهام المن علينا بمدح السامي سيد الأنام داوس الكرام، لولاه لدلنا في تيه الظلام، عليك السلام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
اسمه مقرون مع جلالته، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصوب الأرواح مولى العلامة، فبه حضينا للدين الإسلامي، عليك السلام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
من نور الباري بدال الأنوار، وسر صاري سرى في الأقمار، إكليل الأخيار من غير إنكار، مقياس أنوار ميزان الأسرار، سماه مختارا ومسك الختام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
حياة الأشباح لذات كونيا، لولاه لم يكن بشرا سويا، لا ولا آدم عرشا وكرسيا، من أجل نورها أضاءت الدنيا، والبيت والمسعى والدار السلام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام،
أعظم الأعلام كنز المواهب، ميدان الأصفياء معدي الرقائب، سر أهل الصفاء أحسن المطالب، سكي الأنفاس طيب الأطايب، قبلة الأحباء حبل الاعتصام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
نخبة العدنان مفخر اليماني، وساقي المحيا شراب العرفان، أستاذ القراء حضرة الإحسان، عيد المحبين دائم الأزمان، قائد الأحباب للدار السلام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام،
يا خير الأنام، يا خير الأنام، سلامي.